Maamul goboleedada ah iyo dowladda federaalka, war waxaad yeelaysiin, kutubaad gacanta saarteen, waa dhaarateen. Nin walbo dibadda ka yimidna wasiir iyo xildhibaan iyo wuxuu raadiyaa iyo madaxweyne.
Ugaas Maxamed Jaamac Ugaas Baruur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee haatan ka taagan Soomaaliya. Ugaasku waxa uu si qoto dheer uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada, isagoona xusay in wadahadal isfahan lagu xallin karo khilaafka kasta oo haatan taagan. Sidoo kale ugaasku waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoogga saaraan nabadda, iscafinta, xoojinta walaalnimada, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoona hoosta ka xariiqay in horumar iyo weliba barwaaqo dalka aysan gaari karin ilaa la helay is-afgarad iyo weliba wada shaqayn dhab ah. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur wuxuu ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dalka hogaamisa inay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka iyo weliba horumar waara oo Soomaaliya gaarsiin kara mustaqbal ifaya. Waa kan ugaasku ka hadlaya arrimahaasi.
Yaal waxaan naf lahayn yaa la bubuunin, ummadda Soomaaliyeedna yaa la isku dirin. Qabiil qabiil kama adka, qabiilna joojiya. Ummadda Soomaaliyeed waa hala yar oo badneen. Shanta Soomaaliyeed waa yartiin, waxaana u yaraateen wax kale ma aha, waa xaasidnimada. Dadka kaloo deriska ah oo gaalada waa niga badan yihiin, ama Kenya ama Etoobiya, farahay ka bateen. Idinkoo muslima maxaa ina yareeyey? Waxaa ina yareeyey laabtaad ka jirantihiin. Laabta, laabta Allaha kaliin, laabtiin Allaha ka dhigo. Dowladdu waxaan nahay 60 iyo dhowr sanaan dowlad nahay. Halay yar aan ka dhedhemino dowladnimo. Inta kale baarlamaan oo lacag isku soo doorto, maqaar saar ah, ama Carta laga keenay, ama Kenya lagu soo doortay, ama Soomaaliya lagu dhex doortay, ama maalin walbo Soomaalida marna inta u leexiye, marna inta u leexiye, marna inta u leexiye. Ilaahay xaqiisa ma aha. Madaxweynena iyakaa doortaan. Nin walbo dibadda ka yimidna wasiir iyo xildhibaan iyo wuxuu raadiyaa iyo madaxweyne. Soomaaliya ma dhammaadeen? Eber miya? Maalin walba markii soona noqotay manaq baa da'ay. Maalin walba in lasoona noqdo, lasoona noqdo, lasoona noqdo, ma xaq Ilaahaya? Dowladdaas weynoo Maraykanka ah 4 sano qof hayaa. Hadduu soo noqon waayo, hadduu soo noqdona afar kalaa loogu daraa, hadduu soo noqon waayona hortiisa u jiitaa. Idinka maxaa nii u kalifay in mar walba aad ku soo noqotaan, ku soo noqotaan? Soomaaliya ma dad la'aana? War dad kale jaaniskooda siiya oo dubataatiyooyinkana ha laga soo doorto. Ummadda Soomaaliyeed dadkay soo doorato ha u taliyaan, oo diintana ha ku dhaqmaan, oo laaluushkana ha dhaafaan oo ha joojiyaan. Ilaahay markaas wuxuu ina siinayaa roob fiican iyo barwaaqo iyo webidii, webiyaashii oo shushub ah. Maanta webina male, roobna male. Idinkaa u sabab ah, wax kale ma ah. Qur'aan akhriskii aa yarayseen, toobadii aa yarayseen, waxawa qabiilaad la safateen. Marka Ilaahay xaqiisa ma aha, Soomaaliyey, inaad xaqdaro ku dhaqantaan. Xaqa Allah ina tusiyo, Allah niigu toosiyo. Nin walba oo dibadda ka yimidna waxaad yeelaysiin, hadduu xaquuq u leeyahayna oo Ilaahay siiyana, si fiican ummadda ha ugu dhaqmo oo ha ugu dhaqo, oo shilinkoodiyuu ka beer dareerin. Shilinkaas aad qaadinaysiin ama shilinka la qaato oo jaabka la gashto, sun iyo soortii aakhira. Haddaba ogaada, waxaan ina leeyahay, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, cadaalad ku dhaqmo. Odayaasha dhaqankow, cadaalad ku dhaqmo. Culama diinkow, cadaalad ku dhaqmo. Hadday cadaalad jirto, nololaa jirto. Hadday cadaalad jirina, nolol ma jirto. Adduunna kuma raaxaysanaysiin, aakhirana kuma raaxaysanaysiin. Nimankan maamul goboleedada ah iyo dowladda federaalka, war waxaad yeelaysiin, kutubaad gacanta saarteen, waa dhaarateen. Inaad ummadda u shaqaysaan aad u dhaarateen, inaad diintana kor aad u qaadaan aad u dhaarateen. Waxaad yeelaysiin, dhaartiina ha beer dareenina. Si fiican oo sharaf leh ummadda u wada u hogaamiya. Haddaad u hogaamin karin, ka agtaga, wax hogaamiya Ilaahay ha u sahle.
Odayaasha dhaqanka iyo caaqiliinta iyo nabadoonnada iyo isimada hadalka runta ha ka sheegaan. Hadday sheegi karin, ha iscasilaan, ha iska daayaan. Hadday runta sheegi karin, ha iscasilaan. Hadday runta sheegayeenna, wax dhiba ma ammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galay. Culamaa diinkana saasay la mid ah. War Ilaahay ka cabsada, bini aadam ha ka cabsoonina. Waa u jeedaa nin walbo oo isin ah ama nin walbo culamaa diin ah gadaal yaa lagu xiran isleeyahay. War Ilaah dad xiro, Ilaahana dad daayo, Ilaahana dad dhaqaaleeyo. Waxaan ina leeyahay, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dalka meeshuu ka xun yahay waa u wada jeedaane, toosiya dalka. Hebelaana diiday iyo hebelaa saan ahaa iyo hebelow kan ahaa iyo joojiya. Mowqifnimo ah kaas. Waxaa ugu dhaarateen saxa oo hagaajiya. Hebel hebelaa iigu taaganay, hebel hebel beenuu ka sheegay, hebel hebel, war joojiya. Soomaaliyey, inta dowladnimo aad tihiin waa 60 iyo wax la jiro, 70kii weli ma gaarin. Waxaad yeelaysiin, Soomaaliya maanta Afrika waa dadka ugu liito, waa ugu liito. Ilmihiina badday ku dhammaanayaan. Ilmihiina waxaa haysto muxuu ahaa magafe. Ilmihiina waxaa haysto qabow meel walba ku dhammaynaya, inuu qabow kolba ari gashay ka wada dhaan sababada madoobaadaan. War salla cala nebi, gaala inaa aruursanayso haddaad dad isku toosan oo midnimo lahayn haddaad noqotaan. Intay leeyihin shilin ay raadinayaan, aakhiradood horta iyay halaynin. Wax Soomaaliya wax u tarayo oo ummadda Soomaaliyeed wax u tarayo oo tale iyo tusaale ah ama waana ah ha ku biiriyaan, laakiin dadka ay isku dirayaan ha joojiyaan. 100 jeeraan dhegaysanaa meel wax ka dhicin, waxaasaa ka dhacay, waa la isdhameeyey. Kan ma arkin anaka meel la isku dhameeyey. Waddankana waa joognaa. Midnimo yeesha. Waa nii ducaynaynaa, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ina siiyo meel walba Soomaaliya ay joogtaan. Roobkan soo socdan roob fiican Allaha ina siiyo. Waxaad khayr baan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.